Furaha aqoonta iyo farxadda iyo fahamka wanaagsan waa astaantii ummad sharaf iyo diinba u sidatay. Sida tan buu ku bilaabnayaa. In dhoweyd baqaafleyda gabay qowlka maan orani, ma qayixin maansooyinkii qaaliga ahaaye, aan qulquliyo maantoo kale qiimo leedahaye. Khadka barashadiisaan Cabdow qowl yar kaa dhihiye, qalbiga iyo dhugmada ii xasili Qaadir idankiisa. Qadku taaji weeyaan qofkuu baray Ilaahay, qurxisada cilmiga weeyaan qayd lagaa geline, tusaalaha qayaxashay hadduu qaamidkaa yahay, bal qiyaas farqiga labada ruux Qaadir kala siiyey. Adoo buuni qaan gaaray oo qubay culumtoo dhan, adoo sunanta qayboo fiqiga qowlalka la sooca, qalqalooca dhigistaadabaa qiimo kaa dhimane, qamadhacay intaad ogan lahayd hadeer baro khuduud oo dhan. Dhanka kale qofkii gallada Allah siiya saxa qoraalkiisa, qurxiye fartana nuuriye aad u qalabee, quratu cayni weye naftuu qiiro geliyay, dulaabtuna qalbiga waa u furi Qaadir idankiisa, qabuuliya wuxuu kala kulmaa qanacsanaan taama. Khadka barashadiisuna cilmiga waa u taaj quruxe, Cabdow qalinka qaado hadeer baro khuduud oo dhan. Barashada khuduudana Nukhbatul Macaarif baa ku caanbaxay, khadaadiinta joogtuu Raxmaan baray qoraalkeeda, khibrad bay u leeyihiin dabtii aad u qoto dheere, qadar yarood la joogtaad ku noqon kaatib loo qiray, iska qayli maahana run baan qoobka ku hayaay, qisadayda baan kuu akhriyi saad u qanacdaay, qisadayda baan kuu akhriyi saad u qanacdaay. Qalqalooc daraaddii anoo qoryo buugtayda oo magacaana baan ku qoran ama u qaloocsamaayo ama qayrkay aan kaashadoon ii qoraan dhahayo, Nukhbatul Macaarif inuu jiro markuu galay quluubtayda, go'aan baan qariray waa inaan qalinka qaataaye, kii ii qorayay baan u qoray maalmo dabadoodii, Alaan mahad u qiray liil walba qorax dhacaysaaye. Mar labaad Nukhbatul Macaarif iyo khadaadiinta mahadinayaaye, Ustaad Badri khaas baa ugu qirayaaye, adduunyada Ilaahay qaxar ka dhow, adduunyada Ilaahay qaxar ka dhow dhibiyo qowl hiifa, qiyaamana meelo sare qani ha kaa yeelo, quratu cayn Nebi Maxamed iyo Sadiiq noqo qariinkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.